Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, saan horey u cilaaminay, caawa oo habeen Arbacaha soo gelayso, bisha shanaad ay tahay 14, waafaqsan 7dii bisha Dilqacd. Insha Allah horta caawa waxay nooga bilaaban doontaa muxaadaradii aynu hore u cilaaminay ee inoogu qoraa Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, oo caawa runtii marti inoo ah. Masjid Arrawdana maarata caawa insha Allahu tacaala marti inoogu ah. Sheekhu Soomaali marto ma aha, laakiin waxa weeyaan masaajidka ayuu caawa maarata marti inoogu yahay, kelimadiisa inaynu ka dhegaysano insha Allahu tacaala. Intaan sheekh kusoo dhoweynin, waxaa laga dhegaysanayaa ama lagala socon karaa caawa muxaadarada si live ah Sahal Cable TV. Sidoo kale waxaa lagala socon karaa pageka uu ku leeyahay Facebooka Masjid Alrawda ayaa si live insha Allahu tacaala labadaba loogula socdaan. Halkaasaa laga faa'iidaysan karaa insha Allahu tacaala ciddii ma
Markii halaagga ummaddiisa uu haleelayey ee la amray, layidhi doon samayso, adiga iyo ciddii ku raacday ee iimaanka islaamnimada kugu raacday doontaa waad saaraysaa, ehelkaagana waad saaraysaaba Nebi Nuux lagu yidhi calayhi salaam. Dabeedna markaasuu u yeedhay inankiisuu ku yidhi, yaa bunaya irkab macanaa, wiilkaygii yaraayow nala soo kor buu ku yidhi doontan, walaa takun maca alkaafiriina, kaafiriinta macooda ha noqone. Qaala sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa buu yidhi, buurtaasaan biyaha ka fuulayaa. Aabbihii wiilkiisa wuxuu ku leeyahay, wiilkaygii yaraayee dhalayow, doonta nala soo kor buu leeyahay, kaafiriinta macooda ha noqon. Laakiin wiilkii markuu aabbihii u jawaabay, xataa aabba ma dhihina, wuxuu yidhi, biyaha aad sheegaysid buurtaa dheer baan ka fuulay oo iga celin doona buu ku yidhi. Qaala laa caasima alyowma min amri illaahi ilaa man raxim buu yidhi. Maanta cid badbaadaysa oo nabadgalaysa ma jirto, cid iman ciddii Allah u naxariistay uunbaa nabadgalaysa. Waayo biyaa imanaya ma odhane, amar Ilaahay baa dhici doono, amar baa adduunka ku imani doona, amarkaana ciddii Ilaahay u naxariistay unbaa ka nabadgeli doonta buu ku yidhi. Waa ka isagoo ay wada hadlayaan, hirarkii dabaylaha iyo duufaanka iyo roobabka iyo biyaha iswata ayaa kala dhex maray. Markaasuu inankiisii ka mid noqday kuwii qarqoomay. Waa ka Nebi Nuux odhan doona innahu min ahlii, markaasuu Ilaahayna ku odhan doona innahu laysa min ahlik, innahu camalun hayru saalixin, falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm, innii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Markaasaa Ilaahay ku yidhi, yaa Nuux, ehelkaaga ka mid maahayn baa lagu yidhi, waayo iimaan ma lahayn, camalkiisu ma wanaagsanayn. Nasab waxaa laga yaabaa inuu yahay nasab, waa ilmahaagii waad dhashay, laakiin waxaad ku kala weecateen waa iimaanka, waa hanuunka ayaa ini kala qaaday. Adiguna waad hanuunto, Ilaahay baa ku hanuuniyey, isagana inuu hanuuna looma qadarin maadaamuu gaal ahaa oo gaalnimo ku dhintay. Waxa meel aad iska soo galaysaan ma jirta, ka dhaqaaq baa lagu yidhi isagana. Marka cid hadday cid ay hanuuninayso, Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa adeeradii Abujahal, Abulahab iyo Abutaalib uu hadayn lahaa. Hadday cid cid ay hanuunin karayso, Nebi Ibraahim calayhi salaam ayaa maaragtaan. Markaasay ku tiri, saaxiibkaa dee nin adduunye u jeeda maaha, inuu shaqadii adduunka faruhu ka soo qaaday tidhi. Sida inaku shaqada adduunka dadku maanta qaar ugu waasheen ayaa saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin dadka qaarkoodna cibaadada iyo taacadda iyo baryada iyo qaadashada ayay ugu dadaalayeen, ugu waasheen iyakuna. Markaasuu tidhi, saaxiibkaa adduunye maba rababa, shaqa adduunye faruhu ka qaaday, wixii Ilaahay noo keenaan ku nool lahay. Isagii baa yimide marka. Markaabay ku tiri, war walaalkaa Salmaan baa dibadda fadhiya. Markaasuu u yimid, uu salaamay, aqalkiibuu ku noqday, cunto yaroo taallay buu u soo qaaday, uu hordhigay. Markaasuu yidhi, dee fadhiiso ila cuntee. Markaasuu yidhi, waan soomanahay. Soonka jabi buu ka yidhi. Soonka uu soomanaa markaa waa sunna weeyaan. War jabi buu yidhi. Uu ku jabiyey, uu la cunay. Haddana habeenkiibuu cashada u keenay, way sag seexdeen. Kani habeenkii allii markuu Salmaan uu dhinac dhulka dhigayba, Abu Dardaa markiiba salaad buu u kacay, salaad buu u kacay. Markaa buu yidhi, waa maxay waryaa waxaad tukanaysid? Markaasuu seexo yidhi, waa weli qiyaamuleyl ku yihi. Markaasuu dhinac dhulka dhigay isna, wuxuu leeyahay ha kaa seexdo. Markuu Abudardaa uu yidhi Salmaan uu gam'ay.
Ayuu haddana istaago, salaaddii buu xidhatid. Markaa buu waryaa jooga xidhane, seexu waa weli saacadduye. Habeenkoo dhan siduu gaadh uga hayey ayaa saacadihii dambe, thuluthu leyl alakhiir, laba qaybood habeenkii markay tagtay ee qaybtii saddexaad ay xidhay, ayuu yidhi: waryaa ka haddaba imika tuko. Xilligiiba markaa qiyaamkay witridii ay wada tukadeen. Waagii markuu baryey buu ku yidhi: waryaa dhegayso, reerkaagana shaqay waan arko, shacab baa ka muuqda oo shaqadii adduunyada farahaad ka qaaday oo ma shaqaysatid. Ha maalinkiina waa sooman tahay, habeenkiina salaad baad u taagan tahay. Waryaa dhegayse buu ku yidhi, naftaadu xaq bay kugu leedahay, reerkaaguna xaq bay kugu leeyihiin, rabbigaaguna xaq buu kugu leeyahay, mid walba xaqiisa iska sii buu ku yidhi. Salmaan Al-Faarisiyi radia allaahu canhu ayaa hadalkaa ku leh walaalkii Abudardaa ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Dana waagi uu iska aamusa u dhegaystay, naseexadiina uu ka qaato, wax maya iyo jawaab kuma soo celin. Waagii markuu baryey ayuu Abudardaa intuu ka lahay ayuu nebigii u sheegay calayhi salaatu wassalaam. Saa magaalada Jabuuti ragii ducaadda ahaaya ayaa ninkuna profeseer buu ahaa jaamacadda u dhiga. Markaasuu aad ula mucaamaloodo, way saaxiibeen. Maalin maalmaha ka miduu markaa diinta islaamka u sheegay oo u bandhigay. Soo islaam buu ka yidhi. Markaasuu yidhi: aduu waad fiican tahay buu yidhi, laakiin islaamnimada aad igu yeedhaysid, waddankiinan Jabuuti dadka ku nool waa 100% waa islaam, soo maahayn buu yidhi. Haa. Mataabaad igu yeedhi buu mase tukalaad igu yeedhi? Bal sheeg. Haddaad diinta reer Jabuuti ay haystaan ee islaamka haddaad iigu yeedhaysid, ma raba buu ka yidhi. Waayo buu yidhi, waxaan u rabin baan kuu sheegi buu yidhi. Anu been ma sheego, muslimiintu been bay ku dhaqmaan. Anu ballan ma baajiyo, muslimiintu ballanta ma ilaaliyaan. Anigu dadka ma xado, muslimiintu aniga way xadaan. Anigu dadka ma caayo, ma aflagaadeeyo, aflagaadaan dariiqay niga mari lahay buu yidhi. Gaal waanahay, naftaydana waan dhibaayo, waan sinaysaa, khamrina waan cabbaa, gaalna waanahay, laakiin dadka iga nabadgelay buu yidhi. Marka adigu waad fiican tahe, waxaan ku odhan orodoo horta bal dadkiinna halka adu aad joogto soo gaadhsii dhaqankaa wanaagsan ee adiga aan kaa arkay, kaa helay iyaka. Marka iyaka dhaqankaa aad soo gaadhsiisid, maalinta aniguna waan soo islaamayaa buu ku yidhi. Hadalkaa gar ma yahay mise maaha yaa sheekh? Waa gar hadalkaasi. Waa qis calaa daalika, waa wada isku wada itaal muslimiintu. Ininkaaba naga sii fiican baan u malaynaya, insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Sheekh Yuusuf baan ku idhahdaa, reer barigu way naga fiican yihiinoo masaajidda salaada subax iyo salaada duur si midaad u tukataan. Markaa buu yidhahdaa, waryaa bari annagaa nagu odhan buu yidhahdaa, reer barigu waan ka xanaaqnaaye. Dad fiican baa tihiin runtii, oo khayr jecel oo diin jecel, laakiin islaamnimada maanta aan doonayno waxa weeyaan waa tii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu inoola yimiday ee saxaabadiisuna ay ku dhaqmeen, si Nebi Yuusuf uu ku ducaysanayey. Waata aan doonaynaa inaan ku dhimanno. Qoladana warqadaa la siiyey, qoladana caafimaad baa la siiyey. Qoladan warqadaa loo tuulay, laakiin caafimaadkii baa laga naaqusay. Kuwana Ilaahay caafimaad buu siiyo, waxa ma haystaanba. Marka tacabun bay tujaartu dadka dheer yihiine, dadka kama cir weyno. Maadaama dadka aanad ka cir weynayn, waxaad dadkaaga ka iibinaysid ka eeg, Ilaahayna kaga baq. Hurdadii buu nebigu jiifkii buu ummadda ka saxay, jiifkii calayhi salaatu wasalaam. Abudar buu arkay oo calaa beer u jiifay maskiidka dhexdeeda. Uu kiciyey nebigu. War sidan aad u jiiftid ma taqaanaa buu nebigu ku yidhi. Maya. Kuwii Ilaahay u carooday baa sidan u seexda buu nebigu ku yidhi. Ina yaroo dhinac xiiran buu nebigu arkay, dhankaa ka xiiran timihii, raggana laga xiiray. Uu qabtay. War ilmaha yar ayaa dhalay buu yidhi. Hebel baa dhalay. Uu yeedhay. Maadaa dhalay? Haa. Ama ka wada xiir tima ama u wadadaa buu rasuulku yidhi. Mujtamaca nebigu uu dhex socday, wixii qaldan oo dhan uu saxaayey, cilmi buu ku saxaayey, dacwad buu ku saxaayey, shareecad buu nebigu ku saxaayey, nasiixuu nebigu ku saxaayey, si ummaddu dariiqa mustaqiimka ay ugu dhacdo. Innankana waxaa laynaga rabaa walaalayaal, Ilaahay waa inoo nicmeeyo, islaamnimaduu ina siiyey, inaan diinteenna Ilaahay uu ina siiyey aan ka shaqayno kulligeen. Oo asbaabulhidaaya waxaa ka mid a bay culimmadu leeyihiin, welibana dacwaddaa ka mid ah. Haddii dacwadda laga shaqeeyo, dacwadda dadku way ku hanuunaan, dacwadda waa lagu hanuunaa. Khaybar markuu nebigu ciidanka u diyaariyey, Qaa'idkii ciidanka kaxaysan lahaa nebigu ma magacaabin, dib buu u dhigay magacowgiisa, magacaabidiisa nebigu dib buu u dhigay. Laakiin calaamadaha ninka uu leeyahay buu nebigu sii sheegay habeenkii, oo muxuu yidhi? La uctiyanna araayata ghadan, beritoole ciidanka Khaybara aan u diyaariyey ninka calanka aan ugu dhiibi doono waxa uu noqon doonaa, buu nebigu yidhi, nin guul la soo hoyan doono, guul, Ilaahay rasuulkiisana jecel, Alliya rasuulkuna isaga ay jecel yihiin. Waa imse khasladood? Saddexdaa buu nebigu ku sheegay.